Bisha barakaysan ee Ramadaan oo ah bil cibaado ayaa bulshada inta badan waxa ay ku mashquulaan cibaadada, waxayna isbeddel ku keentaa howlaha shaqo iyo habdhaqankii bulshada Islaamka ee sanadka intiisa kale. Saxaafadda oo ah tiirka afraad ee dowladnimada, haddaba waxaanu warbixintani ku eegi doonaa qaabka wariyayaashu ay bishan Ramadaanta ku helaan wararka, warbixinada iyo xogaha kala duwan ee mudan in bulshada lala wadaago, maadaama ay bishani yaraadaan isku socodka dadweynaha iyo dhaqdhaqaaqyadii sahli jiray in xogahaasi la helo, islamarkaana ay xidhan yihiin guud ahaanba goobihii wariyayaashu ay ku kala warqaadan jireen. Qaar ka mid ah wariyayaasha Hargeysa ka howlgala ee ka tirsan warbaahinta kala duwan ayaanu arrintaasi wax ka weydiinay. Ugu horeyna wariye Xamse Cali Bulbul oo arrintaasi ka hadlay ayaa yidhi: barnaamijyada iyo wararku waxay u badan yihiin kuwo khayriya.
Bisha Ramadaan barnaamijyada iyo wararka warbaahintu sii daayaan, khaasatan kuwa af Soomaaligu, isbeddel weyn baa ku yimaada. Wararka iyo barnaamijyada waxay u bataan kuwa khayriya oo ku saabsan wacdiga iyo wanaagga bisha Ramadaan. Taasun bay warbaahinta Soomaalidu sii daysaa. Siyaasiyiinta iyo bulshada kale way iska nastaan oo qur-aanka iyo wacdiga ay badsadaan. Warbaahintuna qayb bay ka qaadataa uun dee wanaagga iyo wacdiga iyo culamaa adduunka ay sii daynayaan. Markaa bisha Ramadaan iyo warbaahinta Soomaalidu waxay u badan tuhuun barnaamijyo ku saabsan wacyigelinta bisha weyn ee Ramadaan oo ah bil khayriya oo Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka kariimka iyo axaadiistaba lagu sheegay.
Dhanka kale, saxafi Cabdirashiid Cabdiwahaab oo ka waramay arrintani ayaa tilmaamay inay habka wardoonku isbedelaan maadaama ay tahay bil cibaado.
Sidoo kale waxaa jira in wararku hadda ay hoos u dhaceen oo hoos u dhac ku yimi. Markaan leeyahay hoos u dhac baa ku yimi, waa yaraadeen wararkii awal aadka u badan jiray. Waxaad hadda moodaa in ay soo badanayaan oo ay iminka sidii hore ay soo dhaamaan, maadaama oo lagu jiro olole oo lagu jiro mataqaanaa musharaxiintu u sharaxan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanku, nin walba hankiisa iyo munaasabado uu ku shaacinayo hankiisa musharaxnimo uu ku soo bandhigayo. Taas ayaad moodaa in ay hadda iminka wararkaasi soo tarayaan, maadaama Somaliland ay qorshaysan tahay doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka isku sidkan in la qabto 31-ka bisha shanaad ee sanadkan aynu ku jirno 21-ka.
Ugu dambayntiina wariye Caydaruusa Caynaan ayaa isaguna dhankiisa sheegay in gebi ahaanba ay xidhan yihiin goobihii laysugu iman jiray ama lagu kala warqaadan jiray.
Koley fakri weyn baa u dhexeeya qaabka ay u shaqeeyaan Ramadaanta ka hor iyo kadib warbaahintu. Warbaahinta waqtiyada aan Ramadaanta ahayn waxay u shaqeeyaan goobo ayaa jira sida hoteelo ay isugu yimaadaan oo ay ku kala war qaataan waxyaabaha jira, laakiin bisha Ramadaan oo kale way xidhan yihiin oo hoteeladii waa la sooman yahay. Markaas goobihii ay ku kulmayeen oo aan jirin awadeed, iyo sidoo kale waxaa yaraada wararka siyaasiga. Kolley Ramadaanta way ka duwan tahay baa la odhan karaa Ramadaanadii hore ee na soo mari jiray, oo Ramadaanadii hore oo maysan dhici jirin in doorasho dalka ka dhacdo amaba waqti olole ay kusoo dhawaato. Waxyaabahaasi bay kaga yar duwan tahay. Markaa Ramadaantani waxyaabahan xoogga ay dadku saaraan waa barnaamijyaha diiniga, taasi bay ku kala duwan yihiin, laakiin shaqadu isma bedeleyso, shaqadu way jiraysaa, laakiin jadwalka ama timeka shaqada ayaa isbedelaya, sababtoo ah dadku way sooman yihiin. Waxaa laga yaabaa in shifti shifti shaqada loo galo oo ilaa habeennimada la shaqeeyo xilliyada dambe.
Waxaa xusid mudan in dhammaanba wariyaashu ay ku howlan yihiin soo tabinta iyo xaqiijinta wararka iyo macluumaadyada maalinlaha. Rabiile Axmed Yiriye, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.